Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka waxaan ku yara eegaynaa waxaa loo yaqaano satellite communication ama dayax gacmeedka loo isticmaalo isgaarsiinta. Dayax gacmeedku qeybo kala duwan buu leeyahay, functions fara badan buu leeyahay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in loo adeegsado navigation oo aad ku ogaatid xagga aad ujeedid, jihadaad ujeedid, directionka aad u soconaysid iyo goobta aad u socotay. In TV broadcastka loo adeegsado oo wararka lagu daawado. In saadaasha hawada loo adeegsado, weather forecast waxaa loo yaqaano. In remote communication loo adeegsado, goobaha aanay isgaadhsiintu gaadhin lagu gaadho, taasoo inta ugu badan imika loo adeegsado. Sidoo kale Elon Musk internetkiisa in loo adeegsado as internet. Marka satellite-ku maadaamuu functionskaasi leeyahay oo waxaasoo shaqana uu qabto, wuxuu inoo saaciidaa meelahaan isgaadhsiintu gaadhi karin inuu signalka inoo gaadhsiiyo. Sidoo kale TV broadcastkana sidoo kale loo adeegsado, waxyaaba kale oo aada u fara badan runtii. Intaa waxa dheer, dhowaan waxaan soo gelin doonaa channelkan, haddii Ilaahay idhaahdo, cashara ka hadlaya basic satellite communication, kaasi oo aan ku bixin doono completion certificate qofkii dhammaysta, haddii Ilaahay idhaahdo.